Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Waa mid ka mid ah imtixaanka nolosha, taasoo qofka laga doonayo inuu ku samro qadarta Eebbe. Hooyadan ayaa sanado badan la rafanaysay la tacaalidda xanuunkan baraaliska ah oo hayo wiilka ay dhashay. Hooyadan ayaa waxay muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan, maadaama ayna awoodin kharash ay dhakhtar ku geyso cunugeeda, waxaana lagu guda jiraa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Walaala caawi dhibanahaasi si Alla uu ku caawiyo.
Raxiim. Waxaa la yidhahdaa Faadme Ibraahim Kaahin. Waxaan haystaa ilmaha yare xanuunsan oo agoona oo aabihii jug lagu dhuftay u dhintay, gadaashkii dambe in badanna u rafaadsanaa, in badan baan la rafaadiyey, hantina ma lahayn. Waxaan maanta sokeeya wax igu qabta oo wax ila tarana ma haysan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, wixii walaalahana dubka naxale, ilmaha wixii aan dhakhtar ku geyn lahaa iyo hooy meeshii wixii aan ugu wadwadi lahaa de ninkii islaan ah, waxaan ku muslin ahee wax tari kara inuu ilmaha wuxuu ku tari kara qabtaa, si waxa loo qabtaa yar qalal ah, isagoo iska fadhiyaa jaqaq laga soo siiya. Marka in badan baa waagaan hantida lahayn aanu la soo rafaadnay, Ilaahayna maanta wax caafimaada weli uma keenin. Fariintayda waxay ku u aadan tahay sidaan dhakhtar wixii aan u geyn lahaa ilmihii, sidaan hooyi maanta ay ugu soo tari lahaayeen ayaan ka rabaa muslimiinta walaalahana.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.